Intii intaasba kuu makanin lahayd, ku siin lahayd, kuu fududayn lahayd buu markuu idin soo saaray idinku qalabeeyey. Haddana wuxuu idin yeelay maqal, wuxuu idin yeelay aragti, indhaad wax ku aragtaan, dhega aad wax ku maqashaan. Dhegaha waxa ay arkaan iyo dheguhu waxay maqlaan iyo indhuhu waxay arkaan, waxaa loo baahan yahay khasnadii la gelin lahaa. Qalbigu Ilaahay idin yeelay, bakhaarkaa weyn ayuu Ilaahay idiin sameeyey, oo halkaasee wax walboo ishu aragto uu gelayaa, wax walboo dhegtu maqasho uu gelayaa. Nimcadaasoo idil oo aynan karneen, Ilaahay wuxuu leeyahay lacallakum tashkuruun, in aad ku shukrisaan, bimacnaa aad garataan qiimiga, aad garataan inuu Ilaahay idin siiyey. Markaad u aqoonsataanna aad dhahdaan alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay markuu intaa inoo yeelay dabadeed, Ilaahay wuxuu leeyahay wakti buu markana siiyey. Waktiga open ma aha, la socda dhalinyaro, cimrigan ma furna, waktigan wakti furan oo weligii jiraaya ma aha, waktigu waa xadidan yahay. Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Waktigeena inuu xadidan yahay waxaa ka horeeya dhallinyaronimadan wakti daciif aanu nahay, waxaa ka dambeeya wakti daciif aanu nahay. Waktigeenu waa xadidan yahay. 20-ka sane ugu horeeya Ilaahay wuxuu idinka abuuray dacfi, wuxuu idinka abuuray taagdarri, wax ma qabsan kartaa inta ay yar tihiin. Waxaad u baahan tihiin waalid baad u baahan tihiin, dad idinkaabaad u baahan tihiin, in lidin xoojiyaad u baahan tihiin, xagga caqliga iyo xagga jirkaba. Allahu aladii khalaqakum min dacfin, waa ilaa iyo 20 sano, 20 ilaa iyo 40 sano waa inta la xoogan yahay. 20, 40 sano waxa ka dambeeyana qofkii wuu soo ururaayaa, qofkii wuu soo daciifayaa, qofkii dhegihii wax ma ka maqli karo, indhihii aragtidu way soo laabanayaan, qalbigii wuu yaraanayaa, xubnihii waa soo daciifayaan, waa godanayaa. Waktigeena marka waa maxay? Haddii in horen ay tahay dacfi, in dambena dacfi ay tahay, waktigeenu waa 20-ka sana ee u dhaxaysa 20 ilaa iyo 40 sana. 40-ka waxyar unbaa noo raacaya. Waktigaa isaga ah ayaa marka Ilaahay rasuulku waatan uu leeyahay maalinka qiyaamaha layska xisaabinayaa can cumurihi fi ma afnaah wa can shabaabihi fi ma ablaah. Qofna cagihiisa kama qaadayo saaxada qiyaamaha. Idinku dee waxaad maqashaan saaxad qiyaama, waxaad u malaysaan yani hool halkaan oo la imanayo, miisaan halkaan yaalo oo laisxisaabinayo. Maalinkaas maalin aad u adag weeyaan. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waa maalin qof walba uu u baahanayo xasanaad in uu helo, qof walba uu u baahanayo. Waa maalin dhalinyaro, maalinka qadarkiisa Qur-aanku uu ku tilmaamay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Saaxada la joogaa waa saaxo aada u dhib badan. Midna ogaada, adduunka wax walboo lagu sheego oo aakhire laidinkaga sheego way ka duwan tahay, sidaa ha u suuraysanina. Aakhiro wax walboo jira, cadaab iyo naciimba, waa waxaanay dheguhu maqlin, indhuhu arkin, qalbi bani aadana aanu kusoo dhicin, dhan walbo ay ahaato. 50-ka kunee sana ma aha 50-kan kun ee maanta dee adduunka aanu arkeenna, waa 50,000 oo sano oo qiyaamo ah. Saaxadu waa bannaan tahay, buura ma leh, geeda ma leh, bahola ma leh, meel lagu dhunto ma leh. Saaxadu waa bannaan tahay. Waxa weeyaan saaxada iyada ah waxaa ku kulmaya jinnigii iyo insigii iyo bahaa-imtii, xasharaadkii, cayaya, ay shay Ilaahay uu abuuray oo dhan baa halkaa imanaya. Dadku waa wada qaqaawan yihiin maalinkaa iyada ah, lismana eegayo. Qof walbaa camalkiisii adduunka uu samaynayey ayay u gaaraysaa qoraxdu, yani dhididka qoraxdu ay keenaysaa. Qoraxda waxaa laysu keenayaa halkaa, yani annaga halkaasaan ku tilmaana, laakiin saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay Rasuulka miil ayaa laisu keenayaa buu leeyahay. Wallaahi ma garanayo buu leeyahay. Waa ninka rasuulka afkiisa ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Miilka waxa uu rasuulka uga jeeday ma aqaan, ma miilkii masaafadii dhulka ahaydba mise waa miilka yare haweenku ku indhakuushaan? Fiiri khilaafku wuxuu ka taagan yahay, ma miilkii lugaha ee mitirka mise waa miilkii yaraa ee haweenku ku indhakuulanayeen? Waa qoraxdan, qoraxduna ma ah qoraxda adduunka, waa qoraxda aakhiree la socda. Halkaasaa laisu keenayaa. Dhididka wuxuu dadku uga daadanayaa maalinka isaga ah, wuxuu uga daadanayaa qof walba adduunka markii uu joogay sidii camalkiisu ahaa. Qaar baa gomadaha ayuu u gaarayaa dhididka, qaar jilbaha, qaar xudunta, qaar halkaasuu u gaarayaa, qaar baa rasuulku wuxuu leeyahay dhaguhu u gaarayaa, halkaas wuu xakamaynayaa. Yaan la fududaysanin dhalinyaro maalinka ah. Wallaahi waa maalin aad iyo aad rahiib u ah. Waa maalin marka laga sheekaynaya sheekadiisii aayadii ka sheekaynaya rasuulkeena suuban, timihiisu ay ceraysteen weeyaan. Qofka caqliga Ilaahay wuxuu nagu siiyey oo qalbigu noogu geliyey waxa weeyaan in aan ku tadabburno dhibka annagana haystaa. Waxa weeyaan Qur-aanka Albaqra ka soo bilaabeynaa, berbinaasaan geynaynaa, wax uu naga bedelaya haba yaraatee malaha. Shay walba culimmadu tiraahdo saxiix ah waa in si serious ah oo dhaba aad u qaadataan. Maalinkaa isaga ah wax badbaadaya waa yar yahay. Waa maalinka nabiyullaahi Aadam uu ugu horeeyo ilaa nabiyullaahi Ciisa calayhim assalaam. Qof walba uu leeyahay nafsii nafsii, anigu wax ma qaban karahayo. Yaa qabanaya? Rasuulkeena suuban anaa lii ayuu leeyahay. Markaasuu noo andacoonaya oo uu leeyahay ummatii ummatii. Waqtigan aad arkaysaan maalinkaa isaga ah, qofna yacni waqtigaa la jooga ciriiriga ee zaxmada ah, qofna halkaa kama tegayo, lugihiisa kama qaadayo ilaa jawaabaha su-aalahan afarta ah uu bixiyo. Diyaar mootiin dhalinyaro? 20 sano, 30 sano, 40 sano, 60 sano oo adduunka aad ku noolayd, cimrigan adigu malihid, Ilaahay baa ku siiyey. Lacagaha aad haysatid iyo wax walboo qiimila oo agtaada yaallaa, haddii aad bixisid saacad iska dhaafa, daqiiqad kuma iibsan karaysid. Milyaneerada adduunkaa markay sakaraadayaan oo nafsadda ka baxaysa, xoolahoodoo dhan isku furan lahaa, heli maysaan daqiiqad kamida, wallahi inaydan helaynin. Ilaahayna daqiiqad iska dhaafay, 70 sano, 80 ilaa iyo 100 buu bilaash kuu siiyey. Caqliga Ilahay wuxuu noogu yeelay lacallakum tashkuruun, inaad fiirisaan, dib isugu laabo xubnahan aad arkaysaan ee Ilaahay idin siiyey, caafimaadkan Ilaahay idin siiyey, caqliga aan xoolaha uga duwannahay Ilaahay ina siiyey, iyo weliba waktigaan dherarka badana Ilaahayna siiyey. Maxaa loo baahan yahay? Inaan ku cibaadaysano. Qalbigiinuna yaanu kusoo degdegin marnaba cibaado marka la sheego duub in la xirto, ma aragtaa, khamiiskii masaajidka un la fadhiyo oo la kuududo, marnaba yaanay qalbigiinu kusoo degin. Diinteena sidaa waa ka weyn tahay. Diinteena adduunka iyo aakhiro intuuba waa jamcinaysaa. Addunyaa masracatun lilaakhira. Tan inaad beerataa lagaa rabaa, inaad ka seexatid ma aha, masaajidku inaad fadhidid ma aha, gabadha gurigeeda inay joogto ma aha. In lasoo baxo oo la shaqaysto, cilmi la barto, adduunku waxaa ka dhacaya la eego, la iscaawiyo. In badan adduunkan caafimaad inaad abuuratid baa loo baahan yahay. Walaalayaal, waktigan dhalinyaradeena inta badan inta aan arkay waxa weeyaan iyagoo faraxsan ayay bixiyaan shaygan qiimiga badan oo daqiiqadiisu ka qaalisan tahay adduunka iyo waxa saaran. Runtii wallaahi anoonan mujaamalaynaynin, annagoo faraxsan oo weliba aanan ogeyn ayaan bixinaa biduuni muqaabil, laakiin ma ogsoonin in daqiiqad walboo aan bixinno annagoo faraxsan oo ay weliba aynaan ogeyn ay noo sii dhoweynayso maxay? Qabrigii iyo aakhiro. Keenay ogsoon maanta fadhigaan aan fadhino, inta saacaddii aynu soo galnay ilaa ay saacadda aan ka baxeyna, daqiiqad walba inaan usii dhowaanayna qabrigiiyaa ogsoon. Hadduu ogsoon yahay qofkan daqiiqadan uu leeyahay waa soo beerdaraynaa, meelahaan soo aariyeysana, meelahaasaan kusoo gaxweynaa, banaankaasaan fariisanaya uu leeyahay, hadduu ogsoon yahay intaas cimrigiisa iyo jirkiisa inay ka go-an tahay, miyuu tegi lahaa? Maya, ma ogsoona. Teeda kale rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayha, ilaawina ninka odaga ahaa yaan la ilaawin, yah malakulmowt yaan la ilaawin, isagu nama halmaansana, annaga yaynaan halmaamin. Waxaan la yaabay Qof la raadsanaya oo lagu daba jiro oo meeshuu cag dhigaba la eegaya oo haddana iska aanan waxba ogeyn, iska socda, iska hadaaqaya. Qof 24 saac afkiisii aan kontarooleynin, aan camalkiisii iyo gacmihiisii aan uusan kontarooleynin, lugtiisa halka uu dhigay uusan kontarooleynin, halkaana la saaran yahay, malaa'igtu saaran tahay. Walaalayaal, xubnihii badnaa aynu soo sheegnay iyo 360-ka xubnood ee jirkeenna intuba Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku intifaacno. Waxa maanta halkaan idin keenay ee lugaha aad isu daba dhigteen ya waxa weeyaan iraade Ilaahay, awood Ilaahay weeyaan. Awooddiina kuma aydan imaanin inaad ku shukrisaan oo weliba aad eegtaan gabadha facaaga ah ama wiilka facaaga ah ee maanta isbitaalka jiifa oo aanan dhaqaaqi karin, jecel in uu mar un gacantiisaas awood intay u yeelato uu wax ku qabsado, wejiga uu ku dhaqdo, uu nijaasada isaga dhaqo, uu wax ku cuno. Gacantii ma dhaqaaqi karo, afkaa wax loo gelin, anfaleeb baa ku suran. Annaga nimcadaanu Ilaahayna siiyey, nimcadan aad arkaysaan ee la leeyahay dhagaha wax ku maqla, indhaha wax ku arka, afkaa wax ku cuna, lugaha ku socda, jirkii waa kaa caqligaa ku fikir uu leeyahay. Intaas waa intii manaafacaadda adduunka. Laakiin walaalayaal, waxaad ogaataan inaad tihiin dad qiimi badan. Intaasoo keliya xubnaha laydinma siinin, intaana ku samaysta. Ogaadana waxay idinka yihiin ilaaliyaal, bodyguard ayay idinka yihiin. Gabadheennay ogsoon maanta ama wiilkeennay ogsoon gacantaa uu wax ku cunaayo ee uu wax ku qabsanaayo ee uu dhaqdhaqaajinaayo in ay tahay camera Ilaahay leeyahay. Midkeennee awood u leh maanta kaameradaa horteeda intuu istaago inuu dharka iska dhigo, inuu been sheego, inuu shay xun sameeyo? Abadan, qof awood u leh ma laha. Waa kaamerada adduunka, maxay kaa qaadi kartaa kaamerada? Magacaaga iyo sawirkaagay faafinaysaa, wax kale ay ku geysan kartaa ma laha. Laakiin ma ogsoon tahay adigoo dhan inaad tahay wada camera, gacmaha inay markhaati kaa yihiin oo ay ku ilaalinayaan? Markii aad qaangaartay ee qalinku uu kugu bilowday ilaa iyo maalinka aad dhimanaysid, gacmaha aad arkaysaan ee aad ku intifaacaysaan oo aydan u aabayeelaynin waa markhaati. Waxbay duubaayaan, cameray duubaayaan. Weliba muuqaal keli, maqal keli ma ahayn, waa maqal iyo muuqaale. Ogaada, wallahi waa maqal iyo muuqaal. Waa lisoo maalinka qiyaamaha, yani waxbaa yaalla. Ilaah waana fadeexaynin. Teeda kale, lugahaasna waa markhaatiya, ogaada, lugaha waa markhaati. Jirkaagaa, maqaarkaagan Ilaahay kugu dahaaray ee aad dhaqaysid, ee aad subkaysid, ee ma aragtaa wax walbo aad u bixisay, iyadoona waa markhaati. Ilaahay wuxuu leeyahay marka qiyaamaha la tago: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim." Afkaanu xiraynaa maalinka qiyaama. Qofkan inuu hadlaa la doonayaa, xagguu ka hadlaayaa? "Wa tukallimunaa aydiihim." Gacmihii baa hadlaaya. Maxay kula tahay gacmuhu inay sheegayaan? Gacmahaaga intii aad noolee 70-ka sano intee meel bay soo taabteen gacmahaaga? Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Waxaad u malaysaan, Ilahay baa idinku dhaarshay, 20-kii sane ee waddankeena aan ka maqnayn, ninka qoriga siday ee aan diin aqoonin, ehel aqoonin, islaamnimo aqoonin, ee intaa dhig daadinayay, gacmihiisu maxay sheegayaan ay kula tahay? Cajiib way, soo maha? Marka walaalayaal, gacmaha iyo jirka waxaasoo dhan waxa weeyaan markhaati bay naga yihiin. Weliba maalinka qiyaamaha markii la tago oo afkii inta la xiro, gacmuhu hadlaan, lugihiina markhaati. Yacni gacmuhu waxay sheegayaan wax qofkan uu ku halaagsamaayo oo ku tuurayo jahannama forever, weligii. Marka qofkan in la halaaga oo jahanamo uu ku halaagsamo lama rabo, lama doonaayo ilaa markhaati, ilaa bilxuja. Markaasaa la leeyahay: "War waxaad sheegaysaan waa arrin waaweyn, yaa markhaati idinkaga ah?" Markaasay leeyihiin lugihii: "Watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun." Lugihii baa markhaati ah. Marka maxaa lagaa rabaa maanta laga bilaaba? In aad ilaalisid maxay? Gacmahaaga inaad ilaalisid. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Yani axaadiista, aayadaha kulli waa wada naqaana aan sheegaya, laakiin tadabur baa loo baahan yahay in aayadaha laga fiirsada, in la kor istaaga aayadaha. Qofka muslimka ah waa kan muslimiinta kale ay ka nabadgalaan maxay? Carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan.
Maxaa wacay? Waxaana maalinka qiyaamaha ku fadeexaynaya o ku sheegaya. Weliba maalinkaas waa maalin loo baahan yahay maxay? Xasanaad badan loo baahan yahay. Waa maalin calaacal uusan waxba taraynin. Waa maalin waktigii aada lumisay uusan ma aragtaa uu ku ciqaabayo. Saxaabi jaliil ah oo aan aada u jeclahay oo la yidhahda Cabdullahi ibni Mascuud ayaa daa'iman radia allahu canhu ayaa wuxuu ka calaacali jiray waktiga, daqiiqad inay ka lunto ma aanu rabi jirin. Dhallinyaradeena iyo haweenkeena waxaan rabnaa saxaabada marka laga sheekeynaya runtii saxaabada inay bartaan. Annaga ma lihin yacni John Paul iyo Margaret, waxaas ma soo qaadana tusaalena kuma. Waxaa tusaale inoo ah, qudwa xasana inoo ah, inaga badbadan dhalinteena inay barata loo baahan yahay waa saxaabadeenii ridwaan ullahi calayhim. Waa dadka la leeyahay ku dayda, waa xidigahaas oo kale kaad ku dayataanba wuxuu idin yahay ma aragtaa ku dayasho wanaagsan. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu ayaa runtii ninkaas nin miisaan badan ma aanu ahayn, nin caata ayuu ahaa. Maalin buu geed fuulayey, geedkii uu fuulayey ayaa lugihiisii ayaa faydmay, halkaa dhudhumada ah aad bay runtii u yaryaraayeen, wuuna caato ahaa. Saxaabadii baa markay arkeen bay ku qosqosleen lugaha dhuudhuuban ee Ibni Mascuud. Wallaahi, wallaahi, intuu dhaartay rasuulka ayaa wuxuu yidhi lugihiisaas yar midood haddii la saaro miisaanka aakhiro, haddii la saaro buurtaa Uxud way ka culays badan tahay. Qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Maxaa lagu qiimeeyaa qofka? Qofka waxaa lagu qiimeeyaa camalkaa lagu qiimeeyaa iyo iimaankaa lagu qiimeeyaa. Laguma qiimeeyo jirka iyo lacagta. Waad ogsoon tihiin Ilaahay inaanu eegeynin muuqaalka qofka iyo xoolihiisa. Ilaahay ma eego. Maxaa wax muuqaalkan yaa ku siiyey? Isagaa ku siiyey, muxuu ka eegayaa? Lacagtan isagaa ku siiyey, berri uu kaa qaadi kara, waa imtixaan. Ilaahay ma eego. Ilahay laakiin muxuu eegaa? Wuxuu eegaa qalbiyaalkiina iyo camalkiinu Ilaahay eegayaa. Xadiis saxiixa. Qofka marka islaamka ah, muslimka ah, waxaa lagu qiimeeyaa waxa waaye quruxdiisa laguma qiimeeyo. Annaga laakiin fiiri, labadii Ilaahay uusan eegeynin ayaan waqtigeeni oo dhan siinay oo aan ku beerdaraynaa. Ilahan kugu dhaariyey, dukaamada make upska markaa fiirisid iyo businesska markaa fiirisid, waxa weeyaan xoolihii oo dhan yaa loo sameeyey? Haweenkaa loo sameeyey. Waxa waaye gabadhii wax kale kama fikirayso, waxay ka fikiraysaa waqtigeedii oo dhan ay siinaysaa ama meysaskeedii, guryaheedii buuxa, waa un jirkeeda wixii ay saari lahayd. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan Ilaahay ma eegayo. Waadna ogsoon tahay, gabar yahay addoontii Allah, maalinka aad dhimatid wixii aad ku tacbi jirtay ee xoolahaagii oo dhan aad ku bixisay, dhar iyo wixii oo dhan iyo dahab way kaa haraayaan. Jirkaagan aad sii qurxisay, aad sii buurisay, ama wiilku uu ma aragtaa siduu jim iyo balaay u ciyaarayay, isdaaxuurinayo murqaha waaweyn, habeenka ugu horeeya yaa lagu sooriyeynayaa? Aboor baa iskale, adigu waxba kuma lihid. That's why aan u leeyahay Ilaahay ma eegayo. Habeenka ugu horeeyba aboor baa cunaya, wax kasoo qaad ma laha. Muxuu ku qiimo yeeshay marka qofka muslimka Cabdullaahi ibni Mascuud lugtiisa ay qiimo ku yeelatay? Waa camalka, waktigiisana aad buu u ilaalin jiray. Isagaa wuxuu leeyahay, wallaahi, uu dhaaranayaa, anagu noo sheegayaa, wallahi ma nadimtu calaa shayin kanadamii calaa yawmin garabat shamsuhu qalla fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Ya salaam, wallahi dhaar buu marayaa isagoona dhaar u baahnayn. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu canhu, wallahi ugama aanan shallaynin, ugama aanan shallaynin weligay sidaan uga shallaayay daqiiqad yar oo i dhaaftay, yacni maalin gabalkiisu dhacay, cimrigaygiina uu soo yaraaday, oo aanan Ilaahay agtiisa camal fiican aanan u kororsanin. Yacni daqiiqad i dhaaftay, daqiiqadaas haddaysan camal fiican haddaanan samaynin, ilaa daqiiqadaha ma ogta waa cimrigeena way soo maaha. Annaga maxaan ka samaysannahay? Waxaan ka samaysannahay daqiiqado, waxaan ka samaysannahay saacado, maalmo, usbuucyo, bilooyin, sanooyin. Intaas weeyaan jirkeenna waxaasuu ka kooban yahay. Waa cimrigeennii waqtigaan ku ciyaarayna, waa cimrigeennii baan cunaynaa. Qofku inuu qormayo soo ma aadan arag? Wiilkii yaraa ee dhalinyarada ah ee qurxoonaa, dhabanada ku kuusnaa, waa kan xoogaa kadib waaba isagoo soo yara ma aragtaa jirkuu soo yar adkaanayo, waa ka isagoo soo yar ceraysanayo, waa ka isagoo soo ninkii dham. Yacni maxaa qoray ninkan? Waktigaa qoraaya. 5 sano ka hor dhalinyaradii aan isnaqaanay maanta waa anaa la yaaban muuqaalkooda, iyaguna way ila yaaban yihiin. War maxaana helay? Maxaana bedelay? Daqiiqadaha iyo saacadaha waa kuwa aan luminayno weeyaan. Waktigu wuu ku qorayaa, maxaad u qori la'dahay adiga?
Maxaad u qori laadahay? Inaad qortid baa loo baahan yahay inta adiga aysan ku qorin. Ayib, Cabdullahi ibn Mascuud marka wuxuu leeyahay daqiiqadaa i dhaaftay ee cimrigayga ka go-an, haddaanan Ilaahay xaggii aanan u soconin, camal fiican aanan ma aragtaa ee aanan samaysanin, waa tan aan ka shallaayuu leeyahay. Waana runo wallaahi, ninka adduunkan daqiiqad dhaaftay ka shallaaya waa ninka badbaadaya maalinka qiyaamaha ah. Laakiin ninka aanan ogeyn saacadaha dhaafay, daqiiqada kuma xisaabtamaynaya, saacadaha dhaafay, maalmaha dhaafay, usbuucyada, bilooyinka, sanooyinka, qofka aanan ogeyn waa kan maalinka qiyaamaha khasaaraya, waa kan maalinka qiyaamaha ma aragtaa shallaynaya, maalin shallay uusan waxba taraynin. Walaalayaal, Cabdullaahi bin Mascuud markuu sidaa yidhi, teeda kale waxaad ogaataan waa walboo noo dhasha wuu nala hadlaa. Soo idinma oran insaan waxaan nahay qiimi badan markuu Ilaahay nagu qalabeeyey xubnahan qiimiga badan oo midoodna aynan siisanaynin adduunka iyo waxa saaran. Qofkeenna ma ogola il ha lagaa rido, ha lagu siiyo Islii oo dhan oo dahab ah ishaada ku bedelo, wallahi inayna ogolayn. Nin baa ayaan dhexdaasa wuxuu yiri, wiil baa u dhashay 3 jir isagoo ah, dhagoolanimo ku dhashay. Markaasaa Qaahiro igala soo hadlay, wuxuu yiri iisoo raadi qawqacada, yani bahal yar oo dhegta la geliyo, wiilka dhagooli wax ma maqlaayo, dheg iisoo raadi. Dhakhaatiir badan baa maray dhegta oo weliba lafta la qalayo oo wax la gelinayo oo sidii la rabin uusan u maqlaynin, mar walbana laga yaabo in la bedelo, ayaa waxaa la yidhi taqriiban $70,000, $60,000 ama $65,000. Yani fiiri dhegaha qiimigooda markaasaad garanaysaa. Dhegaha Ilaahay bilaash buu kuu siiyey, indhahaas bilaash buu wax walba uu kuu siiyey. Keliya maxaa lagu yidhi? Inaad wax ku maqashid iyo inaad wax ku aragtid maya, xaqa inaad ku aragtid, xaqa inaad ku maqashid, xaqa inaad ku weelaysid. Rasuulku wuxuu leeyahay attaqwa haahunaa. Cayaar cayaar ma aha xubnaha idinku jiro walaalayaal ee aad ka faa'iidaysan laadihiin intiina badan ilaa man raxim. Attaqwa haahunaa. Maalinka qiyaamahan waad ogsoontihiin yaa badbaadaaya. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin xoolaha aan waktigeena ku dhuminay aysan anficaynin, awlaad aysanna anficaynin, yaana anfacaya? Waxaana anfacaya waa qalbi saliim ah inaan la tagno, qalbi Ilaahay yaqaana. Waa maxay qalbi saliim ah? Waa qalbi Ilaahay yaqaana, waa qalbi adduunkan waktigiisii ka faa'iidaystay, waa qalbi daa'iman xusuusan qiyaamaha xusuusan weeyaan. Raalliga ahda codka haddaan idinku dheereeyey, soo ma idan garan walaalayaal. Maalinku wuu hadlaa, wuxuu yidhaahdaa ya bna Aadam ana khalqun jadiid. Waa walboo berya. Ya bna Aadam ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaamah. Ilmihii Aadamow, anigu khalqi cusub baan ahay. Waa walboo dhashay ogaada, khalqi cusub ayaan ahay anigu. Isniintu waa maalin cusub, anigu isniin waa inoo isniin, isniintii hore iyo tan waxba nooma kala duwanaa. Laakiin waxaad ogaataan waa walboo berya, maalin walboo cusub waa maalin cusub, waa khalqi Ilaahay, maalmaha Ilaahay baa abuuray. Waa annagoo kale, anaa khalqun jadiid, haddaan imid Ilaahay agtiisaana ka imid, anaa khalqun jadiid. Oo maxaad u timid? Isniin yahay maxaad u timid? Arbaco yahay maxaad u timid? Jimco yahay maxaad u timid? Wa calaa camalika shahiid. Wax aad samaynaysid ayaan eegayaa. Fiiri, hadda xubnaha ku ilaalinayay soo ma ahayn? Indhaha ku ilaalinayay, maqaarkaa ku ilaalinayay, gacmihii baa ku ilaalinayay. Maalinkiina waa kanaa. Bal fiiri inta ilaalay ina saaran, midkeenee ka warqaba? Maalinku waa 24 saac. Saacadda ugu horreysa ilaa saacadda ugu dambaysa waxay ku leedahay wa calaa camalika shahiid. Afkaaga wax ka soo baxa, xubnahaaga waxa ay qabtaanaan eegayaa. Fakhtanimnii, iga faa'iidaysta, iga faa'iidaysta. Waa maxay? 24-ka saaci maanta wax wanaagsan sameeya, cimrigiinni bay ka go-an tahay. Wax aakhiro aad ku badbaadaan, jannadii idin geeya, Ilaahay idinku jeclaada ay samaysta.
24-ka saacadda ugu dambaysa marka cimrigayga, maalinka cimrigiisu 24 saac, daqiiqada ugu dambaysa waxay leedahay waan tagayaa. Xaggay tegaysaa? Ilaahay agtiisay tegaysaa. Fa inii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama, ilaa iyo maalinka qiyaamahana ma soo laabanayay. Shalay way baxday, wixii aan samaynay oo dhanna way la baxday. Ogaada, boorsada u furan subaxii markaad soo kacdid, wax walboo aad sheegtid ilaa iyo waqtiga ugu dambeeya halkaasay ku ridatay, xumaan iyo samaan, boorsadii bay xeratay, Ilaahay agtiisay tagtay. Keeni ugu yar maanta wuxuu jiraa 16 sano, 17 sano. Qalinka 2 sano ama 3 sano ku socday. Imise maalin weeyaan marka Ilah baan ku dhaariye, imise maalin baa boorsadu xirxiran yihiin? Mase ogsoon tahay saaka subaxii saacaddii ugu horreysay aad soo kacday hadalladii aad tiri maanta ma ogsoon tahay waxay ahaayeen? Ilaahay raalli ma ka ahaa mise kama aanu ahayn? Ma tahay wax jannadii ku geynaya mise wax cadaab ku geynaya weeyaan? Shalay iska badaaba, keenee xusuusan shalay wuxuu ku hadaaqay oo uu yiri? Cagtaadu meesha ay martay, gacantaadu waxay taabatay shalay ma ogsoonid. Iskaba dhaafsanooyin. Yawma yabcathuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Allah, maalinka khalaa'iqdo dhan laysu keena oo Ilaahay uu sheegaya qofkii wixii uu sameeyey, Ilaahay baana xusuusinaya noo sheegaya. Ilaahay wuu koobay maalinkii qalinka uu kugu bilowday ilaa iyo maalinka aad dhimatay. Ilaahay wuu koobay acmaashaadii, iyagiina way halmaameen. War soomayna halmaamin shalay wixii aanu samaynay? Darad miyaan xusuusanaa? Sanad ka hor iska badaaba. Maadaama halmaankeenu dhow yahay, insaan aanu nahay, maxaa loo baahan yahay? Kulli waa ilaaweynaa, Ilaahay agtiisana lagama ilaa waaye. In aan kontaroolno waa maxay? Afkeenna waxa ka soo baxaaya, isheenna waxa ay arkaysa, dhegteennu waxa ay maqlaysa, gacmuhu waxay qabanayaan, luguhu waxay qabanayaan, inaan kontaroolnaa loo baahan yahay, soo maa? Walaalayaal, waqtiga waa qiimi badan yahay. Waqtiga Ilaahayna siiyey horta aan ku mahadino, waqtigana aynu ka faa'iidaysano. Laakiin se uga faa'iidaysanaynaa waqtiga? Waxaad ogaataan, Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay daaraha Ilaahay wuxuu ka yeelay saddex: daaru dunya wa daaru lbarzakh wa daaru lqiyaama. Daaraha waa saddex, tubatan ku xigta way kasii dheer tahay. Walaalayaal, daartan adduunyada ugu dhow waa 2 saac, yaanu idinla badnaanin, waa 2 saac, wallahi waa ka yar tahay weliba. Ya daaruhu waa saddex, daarta adduunka ugu yar waa saacad ama 2 saac. Waxaa ku xigta daarta daarulbarzakh. Annaga marka fiiri, waxaan daartaana waxa naloo keenay waa maxay? Saacaddii 2 saac waxay noqotaba in aan abuurano caafimaad, beerta aan abuurano. Xaggeen ku goosanaynaa? Qiyaamaan ku goosanaynaa, weliba qabriga ugu horreeya ku goosanaynaa. Nabiyullaahi Aadam oo waagaa dhintay calayhi salaam, ilaa iyo hadda qabriguu ku jiraa. Daarta waa dhar badan tahay, laakiin arki maysid qof nool waagii nabiyullaahi Aadam ilaa ay maanta nool ma laha. So barzakha way ka dheer tahay tan. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, ilaa dherarkiisu waa intaa. Ilahay baan ku dhaariyey, daarta barzakha maanta yaa ka warrama? Dhallinyaradeenu samiyey ka sheekaysataa? Dadkan waktiga dayacaya, dhalinyaradoo keliya maahe, annagoo dhanba masaajidadaan ku tukanaynaa. Marka waktiga la adimo waxa waaye sidii waxaan ugu urureynaa, ma aragtaa, geel ooman. Waanu tagnay, markaan ka soo baxna waad aragteen masaajidada haweenkii ma mari karaan, baabuurtii ma mari karaan, waxa zaxmaa masaajidada hortooda waad aragtaan. Halkaasaa la wada taagtaagan yahay. War maxaa loo taagtaagan yahay? Casar baa la sugayaa. Imise saac baa udhexaysa duhurkii casarka, casarka iyo maqribka? Intaasoo saac maxaa waktiga loo dhuminayaa? Ma la shaqeeyo? Ma aakhiro loo shaqeeyo? Intaa haddana wax kale lama sheegayo. Wax afkaaga ka soo baxayana waxaa waaye Ilaahay baa og xaaladooda. Waktiga walaalayaal aad buu muhiim u yahay. Labadan saac ee adduunka aynu joogno ayaa waxaa loo baahan yahay in aan investment ku samayno, in aan badino, inay nooga khayr badnaato yacni cimrigaagan yar ee saacadaha kumanaan sana oo maalinka qiyaamaha aada guratid. Teda kale, adduunkan Ilaahay baa kuu diyaariyey, waad ogsoontihiin gedigiin. Fadhigaan maanta aad fadhidaan Ilaahay baa idin diyaariyey. Waagii uurka hooyadiina aad ku jirteen 4 bilood ayaa laydin qoray wixii aad cuni lahaydeen, ogaadataa, wixii aad cabi lahaydeen, meeshaad cagdhigi lahaydeen, hawada aad aragtaan wixii aad ku lahaydeen ee aad oxygiintaad ka qaadan lahaydeen. Ha isku dilina ayaa la yidhi, yaan loo ordin. Kitaabada Ilaahay soo dejiyo dhan meel walbo aad eegtid adduunka u ordo kuma taalla. Ilahay wuxuu leeyahay famshuu fii manaakibiha, Warkaadsada, huduu, si tartiib ah, asbaabta un la imaada. Ma aragtaa, Ilaahay baa idin diyaariyey. Socda daafaheeda, socda oo tallaabada qaada. War maxaa adduunka marka laisugu dilaayaa? Adduun inaan isku dilna maaha. Ilaahay baa tan qaadi maysid. Orod walboo aada orodid, wax walboo aad jamcisid, wallahi inaadan ka qaadaynin wixii Ilaahay ku qoray maahane. Qofna nafsadna ma dhimanayso ilaa ay kaamil noqoto oo ay qaadato oo ay buuxsato oo ay wada cunto waxii loo qoray, hawadii loo qoray, biyihii loo qoray, ilaa ay qaadato. Wallahi inaanay adduun ka tegaynin. Maxaan u ordaynaa? Maxaan Ilaahay uga fogaanaynaa? Laakiin halka loo ordayay ee aan lagu diyaarinin waa halkee? Aakhiro weeyaan. La socda, aakhiro diyaar idinma aha. Aakhiro lidinma ballan qaadin, aakhiro lidinma diyaarinin. Aakhiro biyo aad cabtid kuuma yaal. Wallahi inaanay biyo kuu jirin, guri kuu jirin, geed kuu jirin, ilaa adduunkan wixii adigu aad samaysatid maahane. Cimriga maxaa laguu siiyey? Caafimaadka laguu siiyey, xubnahan laguu siiyey, caqliga iyo maaragtaa indhaha iyo dhegaha, wixii oo dhan maxaa laisugu kaa rakibay mataqaanaan? Inaad halkaa u shaqaysatid weeyaan. Ilahay markuu ka warramay aakhiro, fiiri: fastabiquu lkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, wasaaricuu fastabiquu lkhayraat falyatanaafas ilmutanaafisuun. Daa'iman dhaqtan ayaa laga cabiraa. Aabbaha inaad ka badisid baa lagaa rabaa. Aakhiro maxaa la fiiriyaa? Qofka kaa sarreeyaa la fiiriyaa, qofka kaa orod badan ee aakhiro kaaga orod badan, kaa salaad badan, kaa cibaado badan, waktiga ka faa'iidaysanaya, kaasaa la eegaa. Laakiin adduunka ninka kaa hooseeya la fiiriyaa, si wax aad haysatid aad ugu qanacdid. Walaalayaal, Abu Dardaa, saxaabiga jaliilka ah, radia allahu canhu, waa saxaabigii labaad. Maalin buu Kacbada yimid isagii iyo saxaabadiisii. Markaasaa wuxuu yidhi, intuu Kacbada sidaa u fiiriyey ayuu iska ilmeeyey Abu Darda radia allahu canhu. Markaasaa wuxuu yidhi: dad yahow, marka aad safraysaan, adduunka aad u safraysaan, aad gobollada isaga kala gooshaysaan, soo ma sahay qaadataan? Waxay yidhaahdeen: haa, Abu Darda. Wuxuu yidhi: fasafaru alaakhirati abcadu mima tusaafiruun. Daa'iman saxaabadu waxay ahaayeen dad xusuusiya ya aakhiro, dad xusuusiya Ilaahay, dad xusuusiya gurigeeni miicaadka ah ee runta ahaa. Adduunyadu kuma degdegi jirin. Waa 2 saac waa laga tegayaa adduunkan. Wuxuu yidhi: safarka aakhiro ayaa ka dherer badan. Ilahay baa idinku dhaariyey, safarka aakhiro wallahi waa dherer badan yahay. Nabiyullaahi Aadam weli ma aanu gaarin, waa uu sugayaa weli. Annaga maxaad u malaysaa? Adduunkan waa la marayaa. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqarin. Aakhiratii nagaanshaha taa weeyaan. Ma nasanayna oo daalku naga bi'i mayo ilaa aakhira aan cagaha saarno. Adduunkan waa la marayaa, horteenna waa la soo maray. Dadkii wanaagsanaa ee saxaabadii salafkeenii saalixa ahaa inaan ku dayano weeyaan. Maanta meel fiican bay ku sugan yihiin, inaan ku dayanaa loo baahan yahay. Dad baa qudwo inoo ah, hogaamiyaal inoo ah. Safarka aakhiro ayaa ka dherer badan, wallahi saa ka dherer badan. Maanta dhalinyaradeennu kama sheekaystaan daartan oo barzakha kama sheekaystaan. Ma ogsoontihiin barzakha, walaalayaal, wuxuu yahay? Saacadda sakaraadka uuna qabto ee adduunka inooga dhammaato, malaa'igtu ay soo weydo, Mikaa'il uu soo waayo, malakul irsaaq uu soo waayo neeftii aanu neefsan lahayn. Meel walba intuu maruu leeyahay: maanta waa kuu soo waayay oxygeenta, waa hawadan iska maaragtaa dee openka ah ayaa waxaa lagaaga soo waayey wixii aad qaadan lahayd, neefsi aad neefsan lahayd. Maxaa wacay? Wax xadidan baad ku leedahay, ogow. Tallaabadaadii wuu ku soo waayey. Kuuma qorna looxul maxfuud inaad dhulka caga dhigtid. Cagtaada cid walboo qaado, wallahi dhulka inaanay saari karin. Sariir baad ku urursatay, jidinkaa waxaad marisid lama hayo. Maalinkaas adduunka aad ka tegaysid miyaanu isaga sheekaynaa? Maxaana qabsanaya transitka aanu marayna ilaa iyo qiyaamaha? Miyaan isaga sheekaynaa? Ilmaheenna miyaan uga sheekaynaa? Waa may, ugama sheekayna. Maxaa wacay? Waalidiintiiba kuma baraarugsana. Dadkii oo dhan adduun ma aragtaa Ilaahay u ballan qaaday bay ma aragtaa wayba ka orodbadiyeen ba Ilaahay. Waqtigaas inaan dadka uga sheekayno, dhalinyarada qalbigooda inaan ku abuurnaan rabnaa aakhiro. Rasuulku wuxuu leeyahay: ilaawina haadimi ladaat, isaga sheekeeya. Akthiruu min dikri haadimi ladaat almowt. War ninkaa isagaa isaga sheekeeya, ninkaa isagaa, walaalayaal, inaan baranno oo aan la saaxiibno daa'iman, carabkeena uu ku badbato ayaanu doonaynaa si nolosheena ay u fiicnaato. Wallahi maalinkaas markaan ka tagna adduunka, meesha kale nala dhigayo waa halkee? Sakaraadka Walaalayaal, raallina ahaada, runtii waktigan sakaraadka inaan ka sheekeeyana uma baahni, laakiin waxa weeyaan sakaraadka, walaalayaal, waa laxda qof walba oo insaan ah oo Ilaahay abuuray nafsad geliyey sugaysa weeyaan. Rasuulkeena suuban waad ogsoontihiin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, oo cimrigii dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay, sala allahu calayhi wasalam. Waad ogsoontihiin walaalayaal, wakti qabow ah ayaa laga qaaday ruuxda oo ilaahiisa loo qaaday. Caaisha radia allahu canha ku haysay laabta, halkaa laabta ayay ku haysay. Caaisha waxay leedahay, waa hayn kari waaye rasuulkeena suuban, kulaylkiisii waan hayn waaye. Wuu dhididayaa rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam, dhidid baa ka socda. Biyaa loo keenay, biyahaasuu gacanta ku qaadaya oo uu isku qaboojinaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhawaaqayaa, Ilaahay buu baryayaa oo uu leeyahay: subxaana Allah, subxaana Allah, ina lilmowti sakaraat. Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baan sakaraad qabanin, Ilaahay baa xanuun qabanin, Ilaahay baa xumiyo dhan ka nasahan. Mowtku wuxuu leeyahay kulayl, mowtku wuxuu leeyahay culays, mowtku wuxuu leeyahay qabqabasho. Ya allaahuma hawin calaya sakaraati almowt. Rasuulkaa ilmaynaya, rasuulkaa kulul, rasuulkaa biyo wejiga ku masaxanaya, waa khayru khalqi illaah. Annaga maxaad moodaan walaalayaal oo adduunka ku badinay xumaan oo waktigeennii dayacnay, ra'sumaalkii Ilaahayna siiyey 80-ka sana, 90-ka sana aan ma aragtaa wax walboo xaaraan iyo xumaan iyo xalaal aan ururinay oo wax walba aan ku hadalnay, lugteennii meesha aan dhigayna ayna u kala aabayeelayna. Maxaad u malaynaysaa? Laxdadaas waa laxdo qof walbaa sugaysaa, qof walba inuu u sahay qaataa marka loo baahan yahay, maadaama Ilaahay uu saacaddaas leeyahay qof walba wuu marayaa oo nafsadaa laga qaadayaa, sakaraadkaas wuu qabanayaa. Wuxuu ku siiyey ka hor intaanay ku imaanin cimrigan dherarka badan buu ku siiyey, caafimaadkan buu ku siiyey inaad sahay soo qaadatid. Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Tanna anfacaysa taas weeyaan. Sahayda ma aha hilib aan qaadanna ma aha, waa loo baahan yahay aakhiro hilib waa loo baahan yahay, oo qabrigaa inta aad ku jiraysid waxaad cuntaad u baahan tahay. Wallahi waxaad u baahan tahay dhar aad xerataan waad u baahan tihiin, ogaada, qabriga waad ugu baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin waxaad cuntaan baad u baahan tihiin qabriga dhexdiisa, waxaad cabtaan baad u baahan tihiin qabriga dhexdiisa, gogol baad u baahan tihiin qurux badan oo xariir ah oo aad ku raaxaysataan baad u baahan tihiin, waxyaabo madadaalaad u baahan tihiin. Laakiin ma aha gaarisilojka ma qaadanayna, ogaada. Yah, waxa qabriga looga baahan yahay inta ma aha. Daar walbaa dhaqan bay leedahay, daar walbaa sifo ayay leedahay. Adduunka sifadiisa waa sifadan aan ku noolnahay, laakiin aakhiro waxyaabo badan oo u baahannahay waa maxay? Camalka wanaagsan weeyaan. Ilaa man ata Allaha biqalbin walbaaqiyaat asaalixaat weeyaan. Hadal macaan baad u baahan tahay, muslim baa tahay ya ikhwaani. Hadal, hadal, hadal. Adduunka rasuulku wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh, ha ka tegina adduunkan ilaa idinkoo xasanaadkii aad cuni lahaydeen u baahan wata maahane. Sahayd inaad qaadatid baa loo baahan yahay. Waad ogsoontihiin waddada dheer ee walaalayaal na sugaysa. Waddada dheer waa maxay? Maalinkii hooyadeen ayna dhashay ayaan bilownay safarka daarta aakhire. Ogaada, waa soconnaa, qof walba wuu socdaa, qof walbaba daqiiqadii kusoo dhaafta Ilahay baa usii dhawaanaysaa. Qaarkeena wuu gaaray, qaarkeena wuu socdaa oo waa dhow yahay inuu gaaruu u dhow yahay maanta. Soo waxaad garatay maaha. Teeda kale, safarkaas daarta aakhiro ninka kaa qaadaya, qof walbaa maalin baa iridda loo soo garaacaya. Qalbigiina yaanu marnaba ka bixin. Akthiruu min dikri haadimi ladaat, akthiruu min dikri haadimi ladaat. Marnaba qalbigiina walaal yaani ka bixin. Qalbigaaga saacad walbo aad soo kacdid, mar walbo aad dhaqaaqdid, aad fariisatid, aad istaagtid, in malaku daba joogo, marun aad dhimanaysid, qalbigaaga haddaad gelisaan oo raasiq ay ku noqoto, aada xusuusataan, wallahi afkiinu wax xumaana inaanay kasoo bixin, gacantiinu waxun qabanayn, ishiinu waxun fiirinayn, dhegtiinu waxun idinku maqlaynin. Maxaa wacay? Qalbigaagaa qoyan, qiyaamaad ka fikiraysaa markaa iyada ah. Teeda kale, malaga malakulmowt markuu iridda kuusoo garaaco uu ku yimaado, hadda keene diyaar waa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Midkeena wallahi diyaar inaanu ahayn abadan. Qof diyaar u ah anigana Allaha ka dhiga, wallahi inaanu jirin. Laakiin waxa waaye Ilaahay wanaag baan ka rajaynaynaa, Ilaahay ma aragtaa waxaan ka rajaynaynaa dembi dhaaf baan ka rajaynaynaa, aakhirana camal wanaagsan baan ka rajaynaynaa. Laakiin baska markuu guriga kuusoo istaagay iridiisa, baska waxaa la yidhaahdaa almowt.
Magaalo iyo magaalo markaa u safraysid bas baa la raacaa, soo maha? Waxaa la raacaa diyaarad, waxaa la raacaa markab, taran ayaa la raacaa. Laakiin aakhir intaasba looma raacay. Baska waxaa la yidhaahdaa almowt. Waxa darawalka ah yaa waay? Malakulmowt. Halkuu ku soconayaa? Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Wadadaa dhirarka badan ayuu ku soconayaa. Walaalayaal, safarkaas waa safar dhirir badan, waa safar haddaad isla gashaan hooyadii ku dhashay, adduunka ku koolkoolin jirtay, madaxa ku saari jirtay, wax walbaba ku huri jirtay, hadday kula saaran tahay, wallahi galaas biya inaanay ku siinaynin. Xaqiiqada ogaada. Iyadaa cunaysa oodkaceeda iyo doolshadeeda iyo xalwadeeda inta ay sidato, wallahi keligeed baa cunaysa, inayna kumi ku siinaynin. Qof walba inuu sahay qaataa loo baahan yahay. Tazawad liladii laa budda minhu, faina almowta miiqaatu alcibaad, atardaa an takuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaad. U sahay qaado kan lagama maarmaanka ah, qabriga la gelaya u sahay qaado. Raalli miyaad ka tahay in aad safar la geshid ummad alaabtooda u xirxiran tahay, boorsooyinkooda u buuxaan, wax la cabiyo, wax la cuno, adiguna aad sahay la-aan tahay? Warkeenee raalli ku ah? Qofna raalli kama aha. Walaalayaal, markaan tegayna halkan ee aan Yurub aadayna, waad ogsoon tihiin, daa'iman waxa waaye waxaan weydiinaa transitka. War diyaaraddu halkee bay transit ku tahay? Magaalo hebla meeqa saaca la joogayaa? Wallaahi 3 saac, 4 saac. Ma rabtid 3 saac, 4 saac, yani dhibkaas yaraa diidaysaa. War tanba waa weydiinaa oo transitka dhowaan weydiinaaye, waa adduunyadii yareedee hawadu furneed ee aad lacag sidatay, aad meel walba cagta dhigi kartay. War aakhiro oo aanu u soconno oo safarka dhabta ah, maxaan transitkeeda u weydiin la'nahay? Maxaan u weydiin la'nahay halka aan marayno? Inta maxatay aan sii marayno maxaan u weydiin la'nahay? War sakaraad baa na sugaaya, qabri baa na sugaaya, su-aal baa na sugaysa, munkar iyo nakiir. Waxaa na sugaaya cadaabkii ama naciimkii jannada ee qabrigaa na sugaaya. Waa la soo baxayaa, xisaab maxsharkii baa la sugaaya, miisaankii, siraadkii, imaa janna wa imaa naar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Intaasoo dhan in lasan sheekeeyaa loo baahan yahay bilaash. Ilahay wuxuu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. War inaan dheeldheel idin abuurnaad moodi? Haddii Ilaahay dheeldheel uu ku abuuri lahaa, Ilaahay waa ka nasahan yahay, hadduu ku abuuri lahaa dheeldheel, qalbigu gelaya. Inaad nadiifisidaa loo baahan yahay qalbigaaga. Qalbigaagu wax xun inaanu gelin. Muraayadoo kale weeyaan, waa halka adduunkan Ilaahay maqsin uu ka dhigay, waxaagoo dhan lagu gurayo maalinka qiyaamahan, isagoo nadiifa aad ku badbaadaysid weeyaan. Ishaadu waxa ay aragto tan hore adaa iskale baa layidhi, laakiin midda labaad yaa leh? Qalbigaa leh, qalbigu galaya. Ma ogsoon tahay maanta markaan iridan ka baxno waa iska fiirfiirinaa meel walba, laakiin ishu waxay qabanayso waa camera, way duubaysaa, cajalku waa halkaa, halkaasaa la rabaa in la ilaaliyo. Dhegtaada waxa aad maqlaysid waxaa leedahay anigu ma xifdinaayey, waa iska dhegaysanaa heeska, wax dhiba ma laha, waa iska dhegaystay. Dhegto ma aha, waa iska dhegaystay, qalbigu u gudbaayaa. Aakhirana waxaa badbaaday ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi qiimi badan baad sidataan walaalayaal, qalbiga inaad ka faa'iidaysataan. Kulankan waa kulankeenii horreeyey, kulamo badanna waa isugu iman doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Luqmaan al-Xakiim. Daa'iman meelaha majaalista sidaan oo kale ah muxaadarooyinka ka socdaan ree dadka wa wanaagsan saalixiinta la soco, meelaha kitaabada laga akhrinayo, goobaha Ilaahay, beydadka Ilaahay, meelaha culimada daa'iman ha ka fogaanin. Jilbaha waa inaad la gashaa buu leeyahay. Wiilkiisuu la dardaarmaya, annagana wuu nala dardaarmaya. Hooyadaa waa inay ku tiraahdaa wiilkaygiioo culimada ha ka fogaanin. Maxaa wacay? Muxuu ku cileeyey? Fa ina Allaha yuxyi alquluuba bikalimaatihim. Qalbiyada Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa waa hadalka culimada. Daa'iman waa daxlaysaa qalbiga, soo maaha? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu noo sheegay qalbiyadu inay daxalaystaan. Maxaa waxa ishu waxay aragtay qalbiga u gudbini baa idin nugto madow baa ku dhacaysa. Dhegtu waxay maqasho nugto madow inaad masaxdid baa la rabaa. Haddii kaafil aad tahay oo aad halmaantid oo maanta oo dhan waktigii ku dhaafay iyo aadan ogeyn oo wixii oo dhan ba u maaragta waa madoobaanaya. Hadduu madoobaado waxaad maqlaysid male, xalaashu waa ku xaaraan, xaaraantuna waa ku xalaal, wax walba yacni waa ku dhawaq. Marka wuxuu yidhi qalbiyada waxaa nooleeya waa kalimaadka culimada, waa hadaladooda, waa fadhigooda. Bal culimada qaar waxay yidhaahdaan fiirinta qofka caalimka wejigiisa la fiiriyo waa cibaado, marka wejiga shaydaanka uu yahay macsi ay tahay. Ilaahay qalbiyadu wuxuu ugu nooleeyaa sida roobka uu ugu nooleeyo dhulka. Roobka waa aragtay dhulka markuu abaar yahay, markuu soo dego dhulka o dhan siduu noqonayo, wuu shanqaraya, wuu farxaya, wuu dildilaacaya, biyihii baa gelaya, markiiba wuxuu soo dhalinaya waa aragteen. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa culimada inaydan ka fogaanin, goobaha Ilaahay inaydan ka fogaanin, daa'iman dadka wanaagsan inaad dheehdaan.
Maxaa wacay? Kuwaasaa laga yaabaa jameecadaas wanaagsan ee solaxada aad dhehdeen darteed dembigiina Ilaahay inuu ku hubiyo, in maaragtaa uu Ilaahay ku islaaxiyo. Teeda kale, safar ugu dambeeyo hadda Denmark aan tegay, wallaahi uma wallaahi, dhalinyarada badbaaday, ya Maxamed uu inooga sheekeyn doonaaye, dhalinyarada badbaaday waxa weeyaan dhalinyarada ku xiran goobaha Ilaahay, masaajidada. Inta aan masaajidada ku xirnayn khadkay ka baxeen. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.